Adiga oo maamulkaaga dhistay, maxaan kuu sheegay, quwadaada iyo qawoodaada iyo mabaadi'daada iyo aragtidaada dhisatay, aniguna aan tayda dhistay, aynu isgarab degno. Maxaan kuu sheegay, maadaama laleeyahay dalku uu yahay wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, waxna aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno, si aynu dhulka u ilaashan lahayn, isaga garabsan lahayn, dhubuud eriyada oga saari lahayn, meel difaaciisa oga soo wada jeedi lahayn. Waa waxaynu wada leenahay, taa focuska saarno. Waxa aynu kala leenahayna aynu kala dhisanno. Wabilahi towfiiq. Anigu inahaasa kusoo gabagabay, taasaana maxaan malaynayaa.
Hahe hahe hahe, Olol ma joogtaa, Olol?
Haa, Sultan, waa jooga.
Boqor, codadkiina waa dhegeysanaysa soo maaha? Sii daa.
Haa, hadalka waa dhegeysanayay, laakiin dee horta waa soo gaabinayaa, waayo rag badan oo iga horreeyey oo aarka uu ka mid yahay ayaa mataqaanaa dee aragtidii mataqaanaa saxda ah sheegay horta. Laakiin mid baan anigu badanaa dhaliilaa oo ah dad badan oo ama magaca Maakhir ku hadla ama magaca SSC ku hadla ayaa aada isu liida oo yidhaahda Puntland baa wax noo diidan, Puntland baana waxaysa. War qofna waxa kuma diidi karo, adaa wax samaysan kara, adaa wax waxaysan karaa. Waxan waa system la wada samaystay, adigana dad baa kugu matala oo dad baa kuu jooga. Haddii dee wax qalada laguu hayo ama laguu sameeyo, adiguna waa ka diidi kartaa, dadkaas meesha kuu joogana waa diidi karaan. Marka ma fiicna badana. Midda kalena horta waxaad ogaataan meeshan Luxembourg ma aha, meeshan waa adduunyo saddexaad, weliba Soomaaliya ah. Taa waxaan ka wadaa ummaddu iyadaa wax dhisata. Iminka magaalada Carmal la yidhahdo Jifa Cumar Cali oo Cali baa sii dhisatay. Washington DC camal planning, city planning, town planning, iskuuladeeda, laamiyadeeda, wax dowladda waxba shaqaa kuma lahayn. Marka ummaddu ma aha inay iska dhaadhiciso maaragtay un waxa la qabtana ama mataqaanaa yani in dowladda ay ka mid tahay mataqaanaa horu martay adduunka. Meeshan waa iska Soomaaliya weeye, waa system wada baabay, waa la ogyahay, laakiin systemka in nabadda lagu ilaashado, in wax lagu taas unbaa muhiim ah. Marka siyaasi feelgaroobay oo kursigiisii laga eriyey oo isagiiba mataqaanaa aan ummadda waxba inuu ummadda wareeriyo maalin kasta oo yidhaahdo maaragtay ummadda waxbaan u hayaayo xaggaas. Iminka waa u jeedna dee raggii mataqaanaa ee mandaqada ka yimi badana aarka iyo qaybo badan iyo kamid dee waa iska soo jeeda, laakiin sida libaaxa Laas Qoray iyo dadka deegaankaas badi wax mataqaanaa caqliga geli karana ma aha. Mataqaanaa anigu intaan mataqaanaa ka tago maamul dhisan iyo ummad dhisan aan wax ayaan mataqaanaa maamul aan weli la hubin meelu aado ayaa waa u jeeday aragti iminka mataqaanaa lagaday. Aragtidaas waa aragtida maanta Ceergaaba ay ku maqan tahay. Aragtidaas ragga aragtida ku hadlaya mee waxaad samayseen, bal Ceergaabo inaad wax ka qabataan na tusa. Ceergaaba iminka waa la ilaaway. Mid Isaaqo Carabaha ku dhashay baan maanta dhegeysanayo, wuxuuba ku leeyahay annagu waxaanu rabnaa Dhulbahantaha iyo Isaaqa Warsangeligu waana ogol yihiin, Majeerteen baa Majeerteen naga ilaaliya. Hadda waa kii Carabaha wuxuuba ku leeyahay Ceergaabana waa noo ogolaayo, dhibaato male, raciyad inay noo yihiin bay ogol yihiin. Ma fahantay? Marka anugu waxaan kusoo gabagelayaa nimankaas ma matelaan magaca reer Maakhir, kumana hadli karaan magaca waxa weeye ragga mataqaanaa dee degaankooda jooga. Sida la sheegay xataa degaankii ma iman karaan ninkan, xataa iskaba dhaaf mataqaanaa maxaa la dhahay.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, hadday joogaan, ka soo hadlayaan.
Baran xataa Ma libaaxa Laas Qoray arrintaas waa xog kama jiraan buu dhahay.
War waa been waxaas, ma joogaan deegaan, ma joogaan, waa been.
Ninkana waa nin waalan isaga, nin waalan baa aniga i wareysanaysa, way joogaan aarka
Maya, libaaxa arrimaha noo matala. Libaax waa ninka kahrabada baran geliye weeye, waa ninka waxaasoo dhan ka mas-uula, waa ninka Laas Qoray maamula.
Waraadh, isagu waa shaksi, isagu xuma geliye meelahaas ku weeraraya.
Marka sultan waa kuu soconiya, laakiin waxa fiican maaragtay dee ummaddu maaragtay ummaddu iyadaa wax qabsatay.
Halka qodob baan saxayaa, waxaan saxayaa nimankani waa siyaasiyiin aan waxba ahayn, xil bay doonayaan, waa kan waxaas waa iska khiyaari wey. Puntland markaa jooga miyaa siyaasi ah?
Ceergaabo, su'aal baa ku weydiiya Sultan, su'aal baa ku weydiiya.
Sugaan Kuu dhameeye wixii siya
Maya, su'aasha ku darso, su'aal baa ku weydiinaya, ku darsante. Ku darso su'aashan.
Siyaasiyiinta iyada yaan la canjarafayn, canjarafada
Haye Sultan, su'aal baa ku weydiinaya, ku darso.
Ayaduna waa wax xun. Haddii dee ma garanaysaa siyaasiyiin la iska maagayo waa meeshada, laakiin adeer siyaasiyiintan waxaa ku jira kuwa wadanka wax u qabtay oo Puntland intay jirtaanay, Puntland intay jirtay siyaasiyiinta iminka Caasha Axmed Cabdalladaas intay wadanka gashatay Puntland oo dhan may gashan, Puntland oo dhan may gashan.
Laakiin Sultan adaa ku watay Dhooran muxuu qabtay?
Aan runta isu sheegno.
Dhooran waa nin habar jecla, weligii habar jecla ah oo Burco joogay, taariikhdiisaan eegay, wax alle wuxuu degaan Harte ka yaqaana xataa ma jiro.
Waa caadi taasi. Waxa inaad waxa ka dambeeya waa Puntland, waxaasoo dhan waa Puntland.
Ceergaabo, su'aal baa ku Ceergaabo, su'aal baa ku weydiinaya. Ceergaabo
Doonaysaa in wadanka la isku haysto.
Salaamu calaykum.
Waa dhib, waa dhib, waa dhib, waa dhib weyn oo haysta weeye.
Maya Ceergaabo, inaad su'aal baa ku weydiinaya, inaad su'aasha ku darso. Ceergaabo, su'aal baa ku weydiinaya. Hadda day Ku-xigeenkiisii maalintii dhaweyto markuu hadlay ee ceelba lagu shiray, haddaad waxa weeye dhexdhexaad tahay, maad noo ma daarana codkii uu caytamaya oo lahaa. Hadda waa ku-xigeenkii Dhoore uu lahaa adi reerkaygaan ahay yube anaa degan Ceergaabo, waxa weeye suldaanku suldaankaygii maaha nin walba reerkiisa ha fuulo.
Yaa waay ku-xigeenkiisa yaa waay. Libaax fiiri, jooji dee waxaa wadid nagadaa dee
Ha ma dee inaad TV buu ka hadlay.
Libaax libaax Abwaanada baa joogta, ka fogow ku-xigeenka arrimahaas.
De ha de maya, TV-ga banaa ku yaala inaad TV-gu TV buu ka hadlay dhan anigu isagaa public iskale.
Libaaxo aan kala xishoonno in adeer, libaaxo aan kala xishoonno.
De maya inaad waa wuxuu TV buu ka hadlay, wax been la sheegay baa TV dhan buu ka hadlay wax
Adiga fiiri adiga dhegayso, wallaahi bilaahi saacad baa iga dhiman, intaa ka afar nus saac baa iga dhiman. Ballan baa kaaga qaadanaya diinta kaa hingaadiya dabadhilfiyow galmuudka.
Wareedhe hadalka ma qaataa talow?
De maya inaad farduunay ma been baa ilaa publicu ka hadlay inaad banaa ku hadlay.
Ha ha ha. Hadalka Dhoore waxaa iska leh waxaa iska leh Raan baa leh, Raan baa leh. Raan baa leh.
Wareedhaha horta horta hadalka dee ware Olol waan salaamayaa ninka in adeerka Olol, long time Olol oo in adeer aad baan ku
Salaamu calaykum.
Waa war Garaad Ram baa jooga.
salaamayaa.
Garaad, salaamullah Garaad Ram, long time, long time.
Waxaan afar afar minute qaata wixii dheeraa isku qaadanaya naga daaya afar sideed daqiiqo soo dhig, sideed daqiiqo soo dhig.
Aad aad baan ku salaamayaa haa. Niyow haa niyow Daqiiqad daqiiqad baynu ka dhiganaaba. May horta mid waan saxayaa.
Aniga Ceergaa ninkaa markuu dhamaystay oo ay ka tegayaa marka waa si 5 minut baa sii qaaday kasii tegayaa, anigu mashquul baanahay.
Niyow horta mid baan saxayaa. Cumar horta waana nin odaya. Yani waxa weeye somehow nin weyna waa been baad sheegaysaa lama dhaho, erey gobonimo ah maaha. Laakiin inuu yidhaahdo odayaasha ama gabadha Caashe Cabdalle iyo spacekan ku sheekaysanay ay nala joogaan, arrinta waxba kama jira. Caashe Cabdalle space ma isticmaasho, akoon ay leedahay xataa yani waxa weeye caaw ma isticmaalaynin. Yani waxa weeye marka mana timaado spaceka, kamana doodo, waa qof siyaasiya weeyaanoo yani waxa weeye dee dadka caadiga iska sheekaysta ee meesha ku sheekaysta qayb kama aha. Taa waan saxaya. Arrinta kalena sixitaan ku sameynayana waxay tahay odayaal reer Khaatumo ah oo hadlay oo yidhi waxa weeye Khaatumo waa lagu kala tegayaa, taasina ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa de Cumar waa Rabadaane, dee Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba wax hadday isugu kaa furan tahayna noo dig oo noo sheeg, waxaad tidhahdaa arrimahayga waa iska furan tahay, doodaha hayla gelina dheh. Laakiin haddii kale dee hadallada qaar dee uma fiicna, xataa beentu ma fiicna, weliba special weliba beenta propagandada wadataa ma fiicna, wax qurux badan ma aha. Taa intaasaan uga tegayaa. Arrin Olol waa ku raacsanahay, dadku inay wax qabsadaan absolutely waana arrin fiican. Wey deegaankooda iyo dhulkooda iyo inay intooda tashadaan, aaminaan, dhistaan, horumariyaan. Yani waxa weeye iyagu ay noqdaan waxa weeye kuwa yani waxa weeye horumarka iyo wax walba ka shaqaynayana, taana waan ku bogaadinaya, waa arrin fiican. Laakiin waxun baad moodaa arrimaha inta badan hadalku hadda ka taagan yihiin waa arrimo siyaasiya weeyaan. Siyaasadduna inta badan waa iska danley weeyaan, waa arrin danley ah. Yani waxa weeye deegaanadan marka laga hadlayo waxbaa khaldan marka la leeyahay lama leh, reer baa wax ka khaldan yahay lama leh, lama leh dadkaa bilaa karti oo wax qabsan la lama leh. Laakiin waxaa la leeyahay waxa khaldan waxay tahay deegaankan waxyaabo badan oo propaganda ah baa laga faafiyey oo caalamkana loo gudbiyey, hay-adaha waxa weeye caalamkana ay ka aaminsan yihiin. Yani waxa weeye ilaa haddana cid ka dagaalantay oo ka hadashay oo tiri waxaas waa beenna ma jirto. Ninka halkaas sawirkiisu saaran yahay dooda qaybta ka ahaa ee aan u malaynayo inuu yahay xoghayaha Maakhir Cabdulaahi, Siciid Cabdulaahi baa madasha oo ka soo qayb galay arrin yaroo taariikhka ka sheekeeyey, especially waqtigii Cabdiweli Gaas, madaxweyne Cabdiweli Gaas uu Puntland madaxweynaha ka ahaa, waqtiyadii aqalka sare la dhisayey. Shirarbaa waxay ka dhaceen Baydhabo, Muqdisho iyo Kismaayo. Waqtigaa Hirshabeelle ma dhisnayn, maamulka Hirshabeelle waqtigaa ma dhisnayn. Yani waxa weeye laakiin waa lagu guda jiray dhisidiisa markii aqalka sare laga heshiinayey. Marka waxaa la isla soo qaaday see loo qaybsanayaa buu yidhi kuraasta. Isagoo waxaan u malaynayaa dadkii markaa waqtigaa ka shaqaynaya malaa siyaasadda Puntland iyo ka ag dhowaa adigu technical Cabdiweli Gaas buu qayb ka ahaa saan filayo suu sheegay. Marka wuxuu dhahay waxaa la isla soo qaaday xildhibaanada qaabka loo qaybsanayo ma 4.5 ba, marka four point ma deegaan baa la dhahay degmooyin. Degmooyinka waa la diido, dadka dee nan Daaroodka aad bay uga soo horjeesteen. Markii dambe waxaa la yidhi gobolaha lagu qaybiyo, goboladiina dadkii aan Daaroodka ahayn baa kasoo horjeesta, waxay dhaheen gobollo sidaa bari idiin sameeyey baad wadataan Daarood oo marka majority baad ku noqonaysaan. Markii dambe waxay noqotay haddana waxaa la yidhi 4.5, 4.5 kiina waa lagu kala kacay. Markii dambe waxay ku soo hagaagtay buu dhahay in la dhaho isku dhaf ah Yani waxa weeye gobollo maamul goboleedsan oo maamul goboleedadii in loo qaybiyo qaab isleeg ah in loo qaybiyo. Marka wuxuu dhahay, yani waxa weeye waqtigaas dee gobolkan Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, actually Hirshabeelle loo bixiyey, sideediisa xildhibaan meel baa la dhigaa. Gobollada Sool iyo Sanaag waqtigaas lama kalaym garayn oo yani waxa weeye dooda debateka kuma jirin. Xildhibaanadii markii arrintii doodii soo dhammaatay, gabagaba ay ahayd oo shirkii la fadhiyo oo lagu soo gabagabeynaya arrinta la fadhiyo Kismaayo, Cabdiweligaas wuxuu dhahay dee annagana deegaanaa naga xaniban oo dispute ku jira. Yani waxa weeye marka waxaan u baahanahay, specially particularly wuxuu taabtay gobolkan Sool iyo Sanaag, labadaa gobol. Marka waxaan u baahanahay iyaga laftirkooda dee haddii maadaama labadaa gobol xildhibaanadoodii meel la dhigay, kuwana in xildhibaanadooda meel gooniya la dhigo. Arrintaa marka waa la diiday oo waa laga soo horjeesta. Waxaa la dhahay arrintaas fadhiyadii horaa lagaga soo hadlay. Yani waxa weeye goboladaas noqotay oo dee waad ogtihiin aqalka sare 11 xildhibaan bay Puntland heshay. Dee saddex xildhibaan qoray goboladaas leeyihin. Labada gobol ee kalena waxay leeyihiin siddeed xildhibaan iyo barhka kale. Actually siddeed xildhibaan bay leeyihiin labadaa gobol iyo barhkaa kalena waxay leeyihiin laba xildhibaan, saddex xildhibaan qoray leeyihiin. So technically waa dareemaysaa xataa Puntland laftirkeeda dee 11-kii ay heshay, xataa fairness haddii xataa la odhan lahaa deegaankani waa Puntland buuba ka tirsan yahay oo kuraastana Puntland baa wada lahayd, xataa si fair looma qaybin. Oo waxaad ka dareemaysaa dee in wixii ay deegaan tahay oo la leeyahay dee deegaanada kale Puntland waxoodii way u dhan yihiin oo waa lasoo wada qaaday, laakiin deegaanada waxoodii dad kala qaatay. Marka arrimaha laga hadlaya marka waa matalaadii baa maqan deegaankan, oo hadday heer federaal tahayna way maqan tahay. Ilaa haddana cid u doodayso oo dee miiska u fadhida ama ha noqdo raggan madaxda ka ah Puntland.
Inna lillahi wa inna Ma laba la maganaysaa intaa federaalku jiray ba gobolada matalaadooda federaalka caadi u maqan tahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Absolutely. Marka eeg, marka ama ha noqdaan dee nimanka matala deegaan.
Markaasuu ku leeyahay Puntland baana warya Ilaahay yaqaan haye.
Yani waxa weeye dadka deegaankan ka soo jeeda ee Puntlandka ku jira, ama xildhibaan ha noqdaan ama guddoomiyaal ha noqdaan ama madaxweyneyaal ha noqdaan, kuwa deegaanka si khaasa u matalaana ilaa hadda arrintaa kama hadlaan oo yani waxaad moodaa inay iyaga laftirkooda hawshaa gabeen. Marka dee yani waxa weeye waxa laysku haystaa waxay tahay arrintii yani waxa weeye ifan xataa horumarinta deegaankan iyo wax ka qabashada deegaankan baa waxay qayb ka tahayba yani oo lagu salaynayaa aqalka sare ee matalaada oo kala qaybsan, oo ah maadaama aqalka sare kala qaybsan yahay, wax kastoo deegaankan ku socda weliba majoritygooda.
Hey, waa la soo galay odaga.
Soo dhigtay. Waa la soo galamaya. Aniga waxay haystaa 10 mir way kasii degaya. Anigu waa mashquulsanaya.
Asalaamu calaykum.
Arka inaad waa sugi BBC sugi inaad waa kelmadda sii oranaya adugu waa anaa
Ilaahu 10 waa nugu badan tahay, 10 adiga ay waa nugu badan tahay, waa nugu
Maya, 10
War one minute, one minute aan kusoo koobo beriikaadi.
Inaad Maya, si caadi Dulmaas oo hadlaya.
One minute aan kaaga baxo. Laasqoro, one minute aan kaaga baxo.
Dulmaas oo hadlaya hadda.
One minute aan ka baxo, 30 second, 30 second aan ka baxo. Marka weliba si kale haddaan u dhigo, dee majority-ga matalaada deegaankan xagga maarata xuquuqaadka Somaliland iyo xaggaas inta badan baa la dhahaa bay mariyaan hay'aduhu. Marka si wixii loo raadiyo oo deegaankan waxa weeye at least bal loo soo celiyo, dee waxaa timid bal horta deegaankan siyaasadiisa bal in xal loo helo. Yani waxa weeye maadaama dadkii matelaya Puntlandta joogay deegaanka kasoo, anigu inta badan maba ihiba dadka dee Puntlandta kale eedaha inta badan aad uga xoqameeyay. Anigu waxaan aaminsanahay dee qofka deegaankan ka soo jeeda iyo ka soo jeeda Mudug dee way u siman yihiin deegaankan xagga matalaada, laakiin kii ka soo jeeda isaga laga soo dooranaya, ama xildhibaanka ahaa ama wasiirka ahaa ama madaxweynaha ahaa ama guddoomiyaha ahaa, haddii uu failgareeyey inuu matelo si dhaba u matelo, dan su-aasha ah in deegaankan loo sameeyo dad xuquuqaadkooda raadiya meesha kama baxaso.
Dee in adeer baawarba male kuwaas maxaa wax laga weydiinaya?
Marka Marka waxaan qabaa
Waxaana ka hadlayso waxa goyn kara waa golaha fulinta ee Puntland.
Marka waxaan odhan lahaa marka waxaan leeyahay
Taasina waxay ku xidhan tahay madaxweynaha yimaada warqadu saxo. Iminka hadduu madaxweynuhu shir madasha qaran isagaa tagee uu yidhahdo xaqeeda baan rabaa, haddii kale waxba socon maayaan, wuxuu miiska soo ku garaacdo baa soconaya. No more.
Marka
Miskiin yaroo ah.
Ma absolutely, ma arrintaas way jirtaa. Dee kala qaybsanaanta laftirkeeda deegaankan qayb waxbaa jiray oo khaldana, wax badan baa khaldana. Hadda wax badanna saxmeyn, wax badanna loo baahayay in la soco. Marka waxaan kusoo ururinayaa waxay tahay ninka la yidhahdo Ceer Gaabow, arrintan eg Yani waxa weeye maamul iyo in wax la wada dhista iyo in wax la hagaajiyo iyo waxaasi waa for the future, waa mustaqbal, waa aragti, waa siyaasad, waa wax dadku ku kala aragti, qof kasta aragti kasta ka qabi karayo. Laakiin hal mid anigu waxaan qabaa, qofka Puntland ka soo jeeda ee aragtida Puntland aaminsan, ifan xataa hadduu aaminsan yahay Puntlandtii weyneeda hore ee deegaanadan qaybta ka ahayd, iyo qofka aaminsan Maakhir ama midka aaminsan SSC Khaatumo guud ahaan, anigu waxaan qabaa in meel looga soo wada jeesto oo laisu garab istaago, la yidhaha wararta deegaankan matalaadiisii hadday tahay heer federaal hadday noqoto iyo xuquuqaadkiisa in la wada raadiyo, taasaa muhiim ah oo la iska garabsado. Waxyaabaha kale siyaasaddeena ku kala duwanahayna waa okay, waynu ku kala duwanaanana, wax big dealana maaha taas.
Reno soo
Marka waa idin salaamaya.
Waaya, horta magiisii wuxuu yidhi aqalka sare halkaas soo qaaday.
Ma qaadi karo siyaasadda ee bahalka ninka la yiraahdo bahalka.
Puntland baa Inaad muudka Ceergaawow ninkan waa dhegaysanaysay muudka galaan hadle, marka waan wey ka degaya. Horta aqalka sare markii la baalkeenayey inaad gobollada lagu saleeyey, sax, gobolka Bari cidi lama degto, waxa weeye nimanka cidi lama degto, saddex kursi buu lahaa. Gobolka Sanaag saddex kursi buu lahaa, gobolka Sool saddex kursi buu lahaa, gobolka Mudug waxa weeye waa la wada degan yahay, laakiinse degmooyinka waa la xisaabiyay yaa ugu badan, waxa ugu